Daawadayaal idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysa amba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkan caawa aan ku falanqeyn doono, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, madaxweynaha laga doortay magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd. Waxaan jecelahay inaan la dabaaldegno bulshada Soomaaliyeed una hambaliyeyno madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho inuu noqon doono madaxweynaha 4 sano ee soo socota dalka Soomaaliya sii wadi doono, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan waqti siinayna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska oo aan jeclaysanay inay dabcan dadka Soomaaliyeed la wadaagaan tahniyadaha dowladda cusubna ay soo dhaweeyaan iyo wixii dardaarna ay dowladda u gudbinayaanna ay TV-ga qaranka uga gudbi karaan. Dhankayga waxaa fadhiya Yaasmiin Maxamed Jirde iyo sidoo kale Maxamed Cali Bilaal oo ka tirsan xisbiga Tayo. Insha Allah iyagana caawa waxaan barnaamijka ugu soo casuunay inay ka qayb qaataan dabaaldega ay kulana dabaaldegaan ummadda Soomaaliyeed farxadda usoo hoyatay mar labaad oo ay madaxweyne dalka Soomaaliya laga doortay maalintii shalay ahayd. Waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan si wada jir ah labadiinaba idinku soo dhaweeyo telefishinka qaranka Soomaaliya iyo barnaamijka. Waxay aad baad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay, Maxamed, in adiga kugu bilaabo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shalay waxaa looga dhawaaqay madaxweyne cusub. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamed ee 4 sano soo hayay shalay ayuu soo gaarsiiyey. Dadka Soomaaliyeed qaab noocee ah iyo weji noocee ah ayaad isleeda way geli doonaan iyo rajo see ah ayaa kaaga muuqata doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gudo iyo dibadba. Intaa ka bacdi, shalay waxaa dhacday doorasho ay codeeyeen baarlamaanka Soomaaliyeed oo ay kala dooranayeen 25 madaxweyne u sharaxnaa mudanayaala.
24.
24, sorry. Dabadeedna doorashadaas waxay ahayd doorasho aad iyo aad loogu hanweynaa inay dhacdo oo si feera u dhacday, xalaala. Aad iyo aad baana waxaa ka soo baxday natiijo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana halkaa ka caddaatay in ummaddu dee inay wax isu ogolaato, waxbaa la isu ogolaaday mar haddii madaxweyne lagu doortay halkii uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne dhalin yar oo aad iyo aad hore loogu arkay shaqadiisana, hore loo soo arkay markuu ahaa wasiirka koowaad ama prime ministerka, shaqo wanaagsan qabtay. Dabeedna dadkii waxay isku wada raaceen, wadigii arkay, shacab iyo baarlamaanba waxay shalay hambaliyada ka dhacaysa halkaa. Waxaa weeye waxaa la doortay madaxweyne aad iyo aad loogu kalsoon yahay. Dee waan ilaa xalay lagu socday TV-yada, wararka, internetyada, hambaliyooyinka magaalo walba way ka dhacaysa. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu xilkaas loo doortay uu ku asturo. Waa xil aad iyo aad u ballaaran, hawl weyn baa u taalla. Hawshaas waa hawl dalka oo dhan inuu wax ka qabto ah oo nabadgelyada sugo oo ummadda abaaraha hadda abaaro aada iyo aada u xun baa dalka ka jira oo aafooyinka ka mid ah. Abaarahana in Ilaahay dee roob dadka u tayasiiro, abaarahana in wax ka qabtaan ka rajeynaya oo lasoo yareeyo dee wixii dhiba oo nabadgelyadana uu Muqdisho aad iyo aad wax uga qabto gaar ahaan.
Waa hagaag, aan aad iyo aad mahadsantahay Maxamed, aan kuusoo noqon doonaa insha Allah. Bal markaana dhankayga waxaa fadhisa Yaasmiin Maxamed Jirde. Yaasmiin, baarlamaanka Soomaaliyeed ee shalay magaalada Muqdisho aan isugu yimid hoolka weyne lagu qabanayay shirka, waxay go'aansadeen inay doortaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waad dareemi kartaa dabcan sida ummadda Soomaaliyeed ula jaan qaaday ama ay usoo dhaweeyeen sida madaxweynahaas lagu dhawaaqay shalay ee dalka Soomaaliya sii hogaamin doona 4 sano ee soo socda, hadduu Ilahay reer ka noqdo. Maxaad is leedahay ase kaagana baxay baarlamaanka Soomaalida ee shalay codkooda ugu shubay madaxweynaha ummadda Soomaaliya sii hogaamin doona insha Allah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta u mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo noo suurtageliya caawo aragtideena inaan la qaybsano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay wixii shalay magaalada Muqdisho ka dhacay. Wax muuqday ahayd oo official ah, doorasho xalaalay ahayd. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed waa ugu hambalyeynayaa, waan ugu bogaadinayaa ka turjumidda ay ka turjumeen rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waana guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana mid miro dhalkeeda laga sugaayo xukuumadda cusub oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisi doono. Shicibkana waxaan ugu hambalyeynayaa niyad samida ay u muujiyeen madaxweynaha, ciidamada, baarlamaanka, booliska, looma kala harin. Waad dareemi kartaa, waxaan galnay last Wiigii ugu dambeeyey marxalad adag oo kala guur ah. Ilaa hadda aniga ma hadli karo, codka waa i maqan yahay, waa i dareemi kartaa shucuurteeda meeshay gaarsiisan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaan ku faraxsannahay in rabitaanka shicibka Soomaaliyeed shaqsi ku yimid uu maanta madaxweyne u yahay ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaankii noo suurtageliyey Ilaahay ka sokowna mahadi ha ka gaarto baan leeyahay.
Waa hagaag, aan aad iyo aad mahadsan tahay. Aan Yaasmin dib ayaan kaaga soo noqon doona insha Allah. Maxamed ayaan dib ugu soo laabanayaa. Maxamedow, banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Wadamadan kaleeto oo haddii Afrikadaas noqotay iyo haddii ay Yurub noqotay, America, waa laga soo dhaweeyey mudane Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed maxaad is leedahay laftirkooda way sii wadi doonaan dabaaldega ay hadda bilaabeen? Maxaad is leedahay inay si dowladda ku kabaan oo ay is leedahay waa uga banaan tahay inay si ay ku dhiirigeliyaan ay gacan ka geystaan dowladda cusub?
Had iyo goor haddaan dadka shacabka ahi aanay kula socon, horta waxba ma hagaagaan dowladaha. Dadka weeye dee shacbiga awgaa bay ku xidhan tahay. Dadka shacbiga waxaa weeye aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, guda iyo dibadba banaanbaxyaa ka dhacay meel walba, si aad iyo aad hore dowladihii hore loogu soo dhaweeyey ayaa tan loo soo dhaweeyey. Waayo shacbigii dee maanta way bislaadeen, muddo badan bay dagaal ku jireen, rafaad ku jireen, dowladnimadii bay u baahdeen. Marka shacabku haddii ay la shaqeeyaan dowladda, way shaqeynaya dowladdu. Marka waxaan rajeynayaa shacabku inay banaanbaxaa iyo dabaaldeggaa ay kaga dhabeeyaan inay si niyada ula shaqeeyaan xukuumadda dhalanaysa oo ay dee dowladnimadii dib ugu soo celiyaan oo dadka xasiloonidii maalin walba in qax iyo dhibaato iyo wareer iyo dagaal iyo mushkilad waa laga fiican yahay. Marka waxaan rajeynayaa in shacabku ay gudaha iyo dibadba si ay usoo dhaweeyeen ay kaga dhabeeyaan. Xukuumadda waa shaqeynaysaa, halkii la doonayeyna way gaari karaysaa ammaankeeda iyo xasiloonideedaba. Shacabku waa aada iyo aad arrin u muhiima. Xukuumadihii hore u jiray ee lasoo dhisay midna shacabku saba lama shaqeyn, uma taageereen, maanta u taageereen. Laakiin maanta gudo iyo dibadba waa yaabay. Muqdisho xalay waxaa banaanbax ka dhacayay meel walba, halka dibadda meel walba waa la hadlaya. Marka dadku waxay qabaan wax rajo aada iyo aad iyo aad u wanaagsan bay muujiyaan. Marka rajada ay muujiyaan Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu uga dhigo mid dhaba oo ra'yigooda iyo afkooda iyo caqligooda iyo shaqadoodaba ay wada shaqeyso. Marka xukuumadda la shaqeeyaan hawl badan ba u taalla xukuumadda, shacabku la shaqeeyo waa hawl yartaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Yaasmiinay, gobolada dalka waa laga dabaaldegay oo waa laga soo dhaweeyey dhammaan gobolada dalka Soomaaliya guud ahaan. Ma kula tahay inay dowladan cusub ee hadda noo dhalatay ee curdunka inay isu keeni karto Soomaaliya oo dhan?
Shaki kuma jiro.
Seeda iyaad leedahay saadaal ahaan siday qaabka isugu keeni karaan ugu dhow noqon kartaa?
Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed Raas Kamboni ilaa Raas Caseer shicibku isma diidana, isfaham waa ka jiro maamulada dhexdooda, central government yaa jiray, waqtina wuu socday. Waxaan aaminsanahay madaxweyne ka gudbi kara inuu yahay, waana ku kalsoonahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka Soomaali waa midayn doonaad isla?
Su-aal kama taag.
Waa hagaag, aan insha Allah Soomaaliya mid ah. Waxaad ka mid tihiin xubin ka tirsan Tayo, xisbiga Tayo ee uguna firfircoon, Maxamed iyo Yaasmin iyo inta anagu nahay. Tayo ahaan maxaa hadda qorshihiina labaad ee kuwiina Ingiriiska jooga ama qurbahaba jooga, qorshaha idin qorshaysan aad doonaysaan inaad dowladda dhinac uga taageertaan xisbiga maadaama uu ballaartay hadda u qaran noqday, maxay taa?
Hadda waddanku markii hore xisbiyaba ma lahayn.
Haye.
Oo inta la yidhi waxa la sameynaya axsaab baama laba sameyn oo la yidhi dib baa 4.5 ka loogu noqonaya. Marka 4.5 waxay bedeli karaan waa xisbiyo, one man one vote.
Haye, waa dad midaysan.
Marka taas ayaa la rajeynayaa in dee 4ta sannadood dambe ay axsaab noqoto. Marka dowladda waxaan ka rajeynaynaa inay mar dambe aan 4.5 loogu noqon, ay ka saarto dadka oo ay axsaab bilowdo si dadku ay one man one vote madaxweynaha dambe ugu soo baxo iyo baarlamaanka dambeba one man one vote, in axsaabta ay samayso 4taas sannadood, constitutionka dib wax uga bedesho, guddigii doorashooyinka la sameeyo. Sidaa unbaa xisbiyada lagu sameyn karayaa oo lagu taageeri karaya. Marka taasaa fiican oo habboon in aada wax looga qabto, ay xukuumaddu 4taas sannadood ku dadaasho inaan mar dambe aanay dib inagu soo noqon
4.5.
4.5.
Waagaag, aan aad baad mahadsan tahay. Aan Yaasmiinay, aan Maxamed Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed shalay loo doortay, intii madaxweynenimadan is ka horeysay waxaad ka mid ahayd xubnihii lasoo shaqeeyey ee sida goonida lasoo shaqeeyey ee xog ogaalka u ahaa. Waan wada ogsoonahay, shacabka Soomaaliyeed in badan way ogsoon yihiin, wayna ka dharagsan yihiin wadaninimada Maxamed Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, meesha ay gaarsiisan tahay. Qof noocee ah ayuu ahaa markii aad la shaqeynaysay, intii adigu aad ka ogeyd, aad maadaama aad uga sokeysay dadka kaleeto ee ula shaqeynayo, aad ka mid tahay dadkii shaqa wadaagga ahayn ururkan xisbigan Tayo?
Waa mahadsan tahay. Horta su-aal aad iyo aada u qiimo badan ay weydiisay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa shaksi firfircoon, wadaniyad leh, qalbi fiican, aada u naxariis badan, la fahmi karo, laguma xagliyo nin jeclaysi. Wuxuu caan ku yahay bulshada say u kala jilicsan tahay nin u naxariisto. Wuxuu kaloo caan ku yahay la shaqaynta tiimka, waana nin aad iyo aada u tala qaadasho badan, waana shaksi inta aan la shaqeeyey ama aan la kulmay jecel dulduleelada inuu qariyo, dadka isku wado, aada u dulqaad badan. Marka waxaan aaminsanahay mudanaha, Ilaahay mahadiha ka gaarto, Ilaahayga u gartay maanta inuu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u noqdo, dulduleel badan inuu dabeeli doono insha Allahu tacaala. Maalinkuu electedka noqday oo shalay ahaydna, khudbadii ugu horreysay uu bixiyey waxay ahayd in uu shicibka inteeda nugul, sida idaacadaha ay ku wada cadda, inta nugul inuu u nixi doono, waana ajenda noloshiisa ku qoran inta aan la shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya maanta madaxweyne lagu qanci karo way haysataa, baarlamaankii noo dooray mahadi ha ka gaarto. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhiirigelintoodu yay noqon mudaaharaad oo keliya, sawir la qaatanayay noqonin. Waxaan ka rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed, Tayo maanta xisbi way ahaan jirtay, laakiin Tayo maanta waa shicibkaa Taya, ummadda Soomaaliyeed waa Tayo. Taas su-aal kama taagna, caddaynteeda waa la wada ogyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa sadar muuqda su-aal ka dhan. Xisbi wuxuu noqon karaa dad kooban oo tiro yar, laakiin wixii maanta doorashadii kadib dhacay waxaa ummadda Soomaaliyeed u cad iyo adduun weynaha Tayo inay xisbi ka gudubtay, ay shacab tahay. Marka maadaama maanta Tayo shacab tahay, shacabkiina uu tayo yahay, waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed inay amniga kala shaqeeyaan dowladda, oo wax walba oo amniga ama shakhsi walba oo lid ku ah inay dowladda la shaqeeyaan. Dowlad ma aha madaxda wadanka, dowlad shicibkaa dowladda waa annaga. Ninkii dhib arko, ninkii lid ku ah, ninkii dhibaato wado, nin walba hadduu shicibka sheego laguma dhex dhuuman karo. Marka aniga waxaan qabaa yaan laga sugin xukuumadda, yaan laga sugin madaxweynaha. Shicibka waxaan leeyahay sida ay ugu soo baxeen farxadda ha ugu midoobaan amniga iyo inay dowladda la shaqeeyaan. Soomaaliya waxaa soo dilooday dowlado kooban ama meelo gaara ku eg ama shaqsiyo gaara ku eg ama xisbiyo gaara ah. Marka maadaama ay dowladdan dowlad shicib tahay oy dowladoodii tahay, waxaan soo dhaweynayaa halkaana wax lagu qariyay iyo intaa nin dhigay iyo nin qaldana guri laga kireeyey iyo baabuur qaraxaa la dhigay iyo dadkii ka hortegi lahaa dowladda waay. Dowladda iyo shicibka, I mean sorry, waa shicibka, ma aha in dowladda lala sugo. Annaga wadamadan reer galbeedka oon joogno, wadda haddaa laba jeer ku noqotid, qofka ugu horeeyo sida caadada ah, qofka ugu horeeyo oo kaa shakiyo aa dowladda wacaya. Micnaheedu ma aha in uu qofkaas dhahay qofkan markuu wax sameeyaa dowladda u imaan doontaa. Intaysan waxba dhicin ayuu ka hortagayaa, asagiyaa dowladda wargelinaya. Marka shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdan waa dowladeenii. Hadday dowlado hore soo arkeen oysan iyaga lahayn, this is dowladeenii waayo. Qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu ka hortagaa wax walba oo dowladnimada iyo amniga lid ku ah. Taasaan qabaa.
Waa hagaag, aad iyaad mahadsan tahay, Maxamedow. Aan qurba joogta, dadka qurbaha jooga ee Soomaaliyeed, aan maxaa la gudboon laftirkooda inay qayb uga qaataan, aan inay garab siiyaan dowladda cusub?
Qurba joogga waa dee waa waxa keliya ee dibadda jooga ee wax ka qaban karaa waa iyaga. Waxa weeye dowladda waxay ka caawimi karaan dhaqaale, waxay ka caawimi karaan dee wixii dhinacyo fara badan. Waa qurba joogga waxay loo baahan yahay inay is abaabulaan oo ay community ahaan intay soo abaabulaan, sidii awalba dee ay bilasha keliya bixin jireen aanay ku ekaane, ay bixiyaan kharshaadka ciidamada oo kale wax ka bixiyaan, cashuuraha wax ka bixiyaan, wixii dee jilicsan, sida hadda abaaraha dhacay taasun bay wax ka qaban karayaan, inay abaaraha aada iyo aad dadka uga caawiyaan. Dhulkii roob la'aan baa ka taagan, dadka in qof waliba intuu cunto wuu haystaa maanta, cunto waynu wada haysanaa. Qof waliba waxa loo baahan yahay waxa kugu saayidkaa inaad walaalkaa ama walaashaa ku caawiso, aad tahdo biyo la'aan baa dhacday, cunto la'aan baa jirta, dawo la'aan baa jirta, hooyxumaa jirta, webiyadii baa xitaa guray roob la'aan awgeed. Marka waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba abaarahaas dalka ku habsaday qurba joogtu inay ka caawimaan dadka. Haddii dadka la caawimo, dee dowladdii baa la caawimay dabcan, oo dowladdu wax keliya ma qaban karto, keligeed ma caawin karto. Laakiin haddii lala shaqeeyo oo qurba joogtu ay maanta dadkooda samata bixiyaan, dee dowladdii bay wax la qabteen meelay joogtaba. Marka waxaan ku talin lahaa qurba joogtu meelay joogaanba inay abaaraha dadka wax kala qabtaan hadda taagan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in roob khayr qaba Alla uu shubo oo uu masaakiintaas Ilaahay u soo sahlo, wixii dhibana Alla uga sahlo. Waxaana dowladda kaloo kula talin lahaa, tala ahaan u soo jeedin lahaa, dib u heshiisiin baa loo baahan yahay. Dib u heshiisiin si wanaagsan loo galo Somaliland oo kale, dib u heshiisiin ayaa loo baahan yahay in dib si fiican loo galo, waayo la wada hadlo, waayo dowladihii hore way bilaabeen wada hadal, laakiin wada hadal aan midho dhalayn buu ahaa, aan waxba ka soconayn, oo ahaa shimbire iyo heesa.
Soomaaliya isku goobo. Marka hala sii wado, hala adkeeyo,
Ha la sii wado, ha la adkeeyo oo si tartiiba wanaagsan in loo galaa muhiima, oo si wanaagsan ay xukuumaddan cusubi waa howlaha u taalla ayay ka mid tahay inay si fiican u gasho wada hadalka oo dhinac walba eegto oo salliga lagu wada fadhiisto oo si wanaagsan loo wada hadlo, si laysula afkarto nidaam wanaagsan iyo wax wanaagsan.
Soomaali la helo. Waa hagaag, Soomaalinima lagu helo. Aad baad mahadsan tahay Maxamed, waan kaga mahad celinaya waqtigaaga iyo dabcan dardaarankaaga iyo sida aad u garab taagan tahay inaad Soomaali aad qayb ka qaadatiin aan ka tayo ahaan. Yaasmiine, hadda madaxweyne ayaa la doortay. Soomaalidu inta badan asiba qurba joogta haddaan si gooni u iraahdo, waxaan sameynaa waxyaaba, waxaa la diyaariyaa xaflado la doonayo in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha cusub. Aan xoogaa hadda qurba joogtan waxaa la yidhi si gooniya ayaanba alaabahaas aan sheekooyinka aan soo dhaweynaha iyo xafladaha aan ugu xeel dheernahay. Marka aan hadda tayo ahaan, maadaama aad sidaad ka dhawaajiseenba Soomaali noqoteen oo hadda aad shacibkii iyo meel walba aad joogtaan oo tayo ay noqotay Soomaali Maxamed, ma jiraan xaflado aad qaban qaabinaysaan oo aad dhigaysaan madaxweynaha nagu soo dhaweynaysaan cusub?
Horta wallaahi waa su'aal aada u fiican, waana soo dhaweynayaa. Horta madaxweynaha waxaan u malaynayaa dadkiisiiya soo dhaweey, caleemasaar iyo qaylo iyo banaanbax iyo alalaas ilaa ciidamada xoogga dalkaa soo baxay. Marka ma u malaynayo intaas ka badan madaxweynaha inuu rabo, sababtoo tahay aaska taye ahaan aas taye ahaan personally aniga madaxweynaha markaan la xiriiray after elected, markuu elected noqday doorashada kadib, personally aan u wacay oo arrintaas iyo wax la mid ah wada hadalkeena uu soo galay, jawaabtuu isiiyey daayi markaan madaxweynaha personalitygiisa ah wax iga weydiisa aan kuu sheegay bay ku sifaysan tahay.
Qaybtiina qurba joogta la idinka rabaa doorashada kadib,
Wuxuu yidhi wax alla wixii xaflad lagu dhigi lahaa iyo wax alla wixii qarashaad meel cidla alla gelin lahaa, waxaan kaa codsanayaa adiga iyo guddiga hawshan ku jiro inaad lacagtaas ku wareejisaan guddiga abaaraha.
lacagta lagu dhigi lahaa xafladda.
Lacagta xaflad lagu dhigi lahaa waa inaad guddiga abaaraha ku soo wareejisaan, ayuu yiri mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saake. Marka maadaama ereygaas uu yiri, waxay Ku caddaynaysaa shakhsiga hadaaye aan kuu sifeynayay inuu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu yahay shakhsi danta gaarka ah ka hormariyo danta guud. Mar walba mudnaanta wuxuu siiyaa tan danta guud. Marka waa, I mean,
Marka hadda
waxyaabaha oo ma aragtay aniga ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed ku qasbayso in dadku wada tayoobaan ama wada farmaajoobaan, taasaa ka mid.
Waa hagaag, aan aad u mahadsan tahay, Maxamedow. Sida Yaasmiin ka dhawaajisay, ma waxaad ku wada raacdeen ka tagay UK ahaan inaynan waqtigeeda qaban oo aad tixgelisaan ereygaas madaxweynaha kasoo baxay ee aad meeshii aad xaflad iyo howl weyn, howlkan dabcan Ingiriiska waanu nahay inta ay lacag ku baxaysa la gelin lahaa in dadkaas Soomaaliyeed ee gurmadka abaaraha masaakiinta abaara ku iftiin aad la gaarsiiyo.
Ha, waayo abaaraha jira, iyadoo abaara jiraan oo shalay madaxweyne markuu ka hadlayey baarlamaanka uu dowladii hore lahaa abaare iyagoo jira ayay howlo wadeen. Dee maaha madaxweyne hadda inuu isaguna yidhaahdo xaflado uu raalli ka noqdo. Taa ayaa lagu raacsanyay inaanay ma jirto xaflad lacag la iskaga kharash gareeyo.
Marka wax xaflad aad dhigaysaan?
May xaflad waa in abaaraha la siiyo, guddiga abaaraha in lagu wareejiyo wixii allaale wixii la helo iyo dadkan lagu samato saaraa. Waaba xaaraan in dad la dhigo xaflad. Sidaa uu sheegay.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dabcan ku hawlan ama jiraba inay ay doonayaan inay u dabaaldegaan madaxweynaha cusub, soo dhaweeyaan, xaflado u dhigaan. Ayaga laftirkood maxaad u gudbinaysaan? Ila waa dad Soomaaliyeed ay kuwe.
Waxa weeye si kale xafladaha loo samayn karaa oo qof waliba hambalyo waa ka hawadii TV-gii loo marinayo, internetyada loo mariyaa, meel baa loo mariyaa, laakiin lacagtii ku bixi lahayd howl lagu soo kareeyo 20,000 30,000 ku baxdo oo gini, waxa fiican in sidaa u sheegay madaxweynuhu loo gudbiyo abaaraha oo dadka tabaalaysana, hooyo gaajoonaysa oo biyala halka cunto kumayna cuni karo, waa dembi if iyo aakhira waa laynoo qabsanaya. Saasuu isagu noogaya, waa xil buu qaaday, xil buu qaaday, ummadda Soomaaliyeed u qaaday. In qof gaajoodo qofna dhergo waa dembi. Sidaa uu yidhi waa in guddida abaaraha lagu wareejiyaa, wix allaale wixii maqlayaaba ay abaaraha wax ka qabtaan.
Aan waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan food nagu soo haysa. Xilli dhow ayaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan qaybo kale oo sidoo kale ayaguna hambalyo iyo soo dhaweyna aan sii geli doono. Bal markaana waxaan jeclaa Yaasmiin. Yaasmiinay, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaad joogtaa qurbaha in muddo ah. Dalka Soomaaliya mar mar ka dambeysa ku meel gaar ayaan kasoo baxnay, dowlad rasmi ayaan soo helnay, haddana dowlad rasmi ah waxay noo sii dhiibtay dowlad kaloo rasmi ah. Aan mar mar ka dambe dalka Soomaaliya wuu soo kobcaya oo meelihii la ku tuhmi jiray dalku uu ahaan jiray maalmo ka dambe soo kasoo gudbaynaa, dowladba meel bay soo gaarsiinaysa, mid kale ay kasii qabanaysa. Aan ka hooyo ahaan markaad u hadasho hooyooyinka Soomaaliyeed ee wadamadan qurbaha ku dhiban, aan ma is leedahay aan dalka Soomaaliya hadda wadooyin mar mar ka dambeysa maadaama uu waddo sii fuulayo horumarineed, aan waad ka raysan doontaan dhibaatadan idinku haysa inta oo dalka ay tegi doontaan?
Maasha Allah, that's good question. Waxaa waaye Soomaaliya wadadii horumarka iyo nabadda ay cagta saartay. Mahadi ha ka gaarto madaxweynayaashii hore, sidii dowladdii ku meel gaarkeed Mudane Shariif Sheekh Axmed. Mahadi ha ka gaarto, meel fiican buu soo gaarsiiyey, ilaa wuxuu soo gaarsiiyey in Soomaaliya dhexdeeda intay isdoorato si dimuqraadiyada lagu kala baxo, go'aankii ka soo baxo uu accept gareeyo, uu madaxweynihii kale Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sidii xilka ugu wareejiyo.
Mudane Xasan Sheekh
Taas waxay ahayd cashar laga bartay Shariif Sheekh Axmed. Mahadi ha ka gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale aad buu u nasiib badnaa, wuxuu nasiib u yeeshay dowlad buuxda inuu noqdo. Waa ugu hambalyeynaynaa, wax badan u qabtay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waaye. Hawshii uu qabtay meeshuu gaarsiiyeyna maanta waxaa ugu yimid madaxweynaheena cusub, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mudane kale ee Soomaaliyeed.
Sidii doorashada ku dhacday iyo siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharafta lahayd oo doorashada uu aqbalay go'aan ka soo baxay, ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub iyo siduu uga guddoomay, waxay noo tahay waa cusub oo Soomaaliya u baryay. Madaxweyneba madaxweynaha ka dambeeyo wuxuu raacayaa raadka madaxweynihii hore. Marka wadadan waxaa noo furay Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Sheekhna waa ugu hambalyeynaynaa. Madaxweynaheena hadda joogo talada noo haayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona, waxaan rajaynaynaa intay labadii hore gaarsiiyeen iyo in ka badan Inuu gaarsiiyo, maadaama wadanka marba marka dambeysa marxaladiisa ay soo hagaagayso. Waxaan ku kalsoonahay amnigii shalay meeshuu jooga maanta inuu ka fiicnaan doono biidnillahi kariim, because mar walba wuxuu target ka saaraa ciidamada iyo amniga. Mar haddii ciidamadeena noo dhisan yihiin, waxaan ku kalsoonahay Ilaahay subxaana watacaala iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hagaag, aad baad mahadsan tahay. Marka aan waad isku diyaarinaysa inaad guurtaan ee dalka dib ugu laabataan, insha Allah?
Absolutely yes.
Waa hagaag, aan aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Insha Allah Soomaaliya guul ayay gaaraysaa mar marka dambeysa. Wax Soomaalida dabcan usoo hoyday qurbahana oo kaaftoomi doona weyaan.
Insha Allah.
Aan ugu dambeyntii, Maxamedow, message-ka aad u gudbinaysa Soomaali Maxamed muxuu yahay?
Soomaali Maxamed waxaan u gudbinayaa message wanaagsan. Waxaan leeyahay, waa dowladda idin dhalatay, dowladda idin dhalatay taageera oo wax walba ka hormariya nabadgelyada iyo ilaalinta dalka. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan leeyahay, abaaraha dhacayna dadkiina gurmada. Xukuumaddana waxaan leeyahay kaalinteeda iyaduna sidaa si la-eg baan ugu hambalyeynayaa madaxweynihii hore ee xilka wareejiyey, Xasan Sheekh, iyo Sheekh sidaa ugu hambalyeynaya sida wanaagsan uu xilka u wareejiyey. Madaxweynaha cusubna guul baan u rajeynaya. Saasaan ummadda Soomaaliya.
Aan aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maxamed. Waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga na siisay iyo sidoo kale inaad barnaamijka aad nagala qayb qaadato, hambalyada dhankaaga aad nagala wadaagto farxadda Soomaalida usoo hoyatay maanta oo mar labaad. Waa hagaag, aan Yaasmiin, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda cusub maxaad u gudbinaysaa adoo soo koobaya, insha Allah?
Ummadda waxaan leeyahay, dowladda hala shaqeeya. Dowladdu waa ummadda iyo shicibka. Marka waxaan leeyahay shicibka dowladda hala shaqeeyaan. Dowlad haddaa aragtid waa shicib. Marka shicibka waxaan kula dardaarmayaa inaysan dabaaldegooda xunba noqon. Wadadii nabadda cagta la saaray, waxaa la rabaa wax badan oo sacrifice in la sameeyo. Marka shicibka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad aan idinka ahayn ma jirto. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna wuu cadeeyey, maadaama iyaga ay dowladda yihiin, waa inay la shaqeeyaan dowladda. Markaas aan waxaan ka bixi karnaa caqabad walba oo aan qabno. Marka shicibka taasaan kula dardaarmaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad u hambalyeynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole, golaha sare, golaha. Waxaan leeyahay, waxaad samayseen wax taariikhda ay xusi doonto. Waxaa waaye waxaa dhaxli doono generationka naga dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya maanta waxay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay way mahadsan yihiin go-aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka oo ummadda tusay saboortiga iyo hiilada ay u yihiin dowladda cusub ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay idinkiis, suu madaxweynaheena ballan qaaday Soomaaliyeed, ciidamada, ciidamada, ciidamadu yiri.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Yaasmiin. Waan kaga mahad celinaya waqtigaaga aad nasiisay caawa barnaamij nagala qayb qaadanaysay. Daawadayaal, hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay barnaamijka inaan inta kusoo gabagabeeyo. Marti waxaa igu ahaa Yaasmiin Maxamed Jirde iyo sidoo kale Maxamed Cali Bilaal oo kamid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan taya UK. Barnaamijka waan ugu dabaaldegaynay kuna soo dhaweynay dowladda cusub ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqay, madaxweynaheena mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha 40 ee soo socda dalka Soomaaliya sii hogaamin doona hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo qaybo kale ayaa noo haray oo ayagana sidoo kale aan jeclaysanay inaan dadka Soomaaliya kula dabaaldegno kuna soo dhaweyno. Dabcan TV qarankan wuxuu u taagaya in qof walba oo Soomaaliya soo dhaweeyo oo rahadan uu kasii gaarsiiyo ummadda kale ee Soomaaliyeed. Dib ayaan isaga soo noqon doonaa barnaamijka qaybihiisa kaleba. Markaana waxaan jeclahay inaan idinku duwo mudahoraadyadii ka socday magaalada Muqdisho iyo qaybo kamid ah dalka Soomaaliya. Kadibna warkii insha Allah, kabacdina waa qaybihii kale ee barnaamijka ayaan isaga soo noqon doonaa. Anigoo Xanaashidan ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Jibintan hawada isugu kulmi doono dhammaantiin isku dan waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulantile.
Iyadoo xalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ku doorteen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalooyinka Soomaaliya waxaa ka dhacay isku soo bax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa ka dhacay isku soo baxyo lagu taageerayay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Farmaajo. Markii lagu dhawaaqay in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Baraawe iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sameeyeen banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jawiguna waxa uu ahaa sida tan.
Sidoo kale degmooyinka Qoryooley, Afgooye iyo Wallaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka dhacay dibadbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe iyo gudoomiyihii hore ee degmada Qoryooley Cusmaan Sheekh Cali Buraale iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigoo ku hadlaaya shacabka ku nool degmada Baraawe, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha, waana ku faraxsannahay. Shacabka Baraawana lama soo koobi karo dareenkooda. Markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la yidhi, xalay ilaa iyo hadda shacabkii isku sii ayay wadooyinka u taagan yihiin.
Madaxweyne, aad baan ku habreyna, mabruuq yaa kulanahay kii dalkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wax u tara Allah kaa dhigo. Maadaama shacabka ay ku doorteen dal iyo dibadba, waxaan kaa rajaynaynaa kii Soomaaliya isu keena, ummadda Soomaaliyeed walaaleeya, uqdada kala saara in Ilaahay kaa dhiga ayaan kaa baryaynaa insha Allah.
Waxaan kaa rajaynaynaa nii furan iyo qalbi furan, wadatashi shacabkaaga siday kuu soo dhaweeyeen oo kuu jecel yihiin inaad aad la tashatid.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdifataax Xaaji Cabdalla Madaale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Marin Mukhtaar oo ku sugan degmada Baraawe ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna u rajeeyeen in uu noqdo madaxweynihii samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Ku faraxsanahay aan u hambalyaynaynaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan farxadoodana ay tahay xildhibaanadii ee ka shaqeeyay guushaas in la gaaro, aad ay u mahadsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku jecelnahay.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Farmaajo. Waxaan leeyahay Mudane Farmaajo, kusoo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga.
Hambalyo madaxweynaha cusub soo dhoweyntiisa xalay markii lagu dhawaaqay natiijadii, shacabka Shabeellaha Hoose meel kastoo ay joogaan, ayadoona maamul iyo waxba aan soo abaabulin, iskooda ay maxay aheeday ay soo dhoweynta ay ka qayb qaateen madaxweynaha cusub, banaanbaxyo lagu taageerayo ilaa tan iyo maanta.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inaan halkan hambalyo aan ugu dirno madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guushii weyneed iyo kalsoonidii weyneed uu ka helay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo golaha shacabka Soomaaliyeed labadiisa qayboodba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka Ilaahay la qaado. Annaga haddaan nahay maamul gobolka Shabeellaha Hoose iyo shacabka gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxay noo tahay maalin weyn. Degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose oo idil, laga soo bilaabo degmada Afgooye, degmada Wanlaweyn, Qoryooley, Baraawe iyo deegaanada kale sida Nambar 50 ilaa Ceel Jaalle, waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn.
Maxamed Cali Cumar Jubba, raadiyo iyo telefishinka qaranka, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe.